Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Hidaha iyo Dhaqanka Dowladda Puntland, Maxamuud Caydiid Diriir, oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada Garowe, ayaa bogaadiyey halganka xoreynta gobolka Sool iyo dadaalka bulshada deegaanadaasi ay ku doonayaan inay isaga xoreeyaan maamulka SNM.
Sidaad la socotaan, kacdoonkii dadweynaha ee ku bilaabmay dilkii Cabdifataax ama maaragtay Sangub iyo kacdoonkii ka dambeeyey waxa uu sababay in dhammaan gobolka Sool, degmadiisa Laascaanood oo caasimadda ah, iyo dhammaan tuulooyinka iyo degmooyinka kaleba laga saaray maamulkii beesha Isaaq ee SNM. Tiro yar oo keliyihiina ay ku hadhay saldhigyo ku xeeran magaalada caasimadda ee Laascaanood. Kacdoonku meel fiican buu marayaa. Mahad waxaan u celinayaa dadweynaha gobollada SSC oo kacdoonka iyagu u ah mishiinka istaarayay ee wada, ee aanan siyaasiyiini wadin, ee dadweynuhu ay yihiin, siiba dhallinyarada, dumarka iyo carruurtu ay yihiin kuwa iyagu wada kacdoonkaas. Kacdoonka tuulooyinka iyo degmooyinka si fiican uga socda, oo degmo kasta iyo tuulo kasta oo gobolka Sool ka mida iyo gobolka Cayn iyo Sanaag uu suran yahay calankii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed, uu suran yahay calanka buluugga ahaa. Dadku maaragtay iyagoon cabsanayn ay ku xaragoonayaan oo calankoodii sitaan, ka joojiyeen wada shaqayntii iyo joogitaankii maamulkii SNM. Taas waxaan ku mahadinayaa oo mahaddeeda iskale intii naftooda u hurtay. Ilaahay ha u naxariisto, shuhaday ahaayeen, way shahiideen, iyo inta nool oo dumarka iyo dhallinyarada iyo carruurta ah oo iyaguna maaragtay ku garabsiinayey oo u ahaa hormuudka u ahaa odayaasha iyo garaadka iyo guddiga 33-ka ah oo marjica u ah haddeer geed fadhiga u ah kacdoonkaasi inuu socdo midhana dhalo. Intaa kadib, hal waxaan odhanayaa Dhulbahante guud ahaan baan hal odhanayaa, halna waxaan odhanayaa Isaaq baan odhanayaa. Dhulbahante halka aan odhanayaa waxaa weeyaan Garajaaca Garaad Ismaaciil wuxuu ku baaqay in isimada ay isu yimaadaan dhammaantood, oo ay hadda golafadhi usii yihiin guddiga 33-ka ah, tala midaysanna la gaadho oo ah dadku waxa ay doonayaan in lagu hogaamiyo, dadku waxa ay doonayaan in lagu hogaamiyo. Waxaan leeyahay marka laysu yimaado ha lagu shaqeeyo shacabku waxa uu doonayo, iraadatu shacab ha lagu shaqeeyo, oo dadku sida ay iyagu doonayaan iyo meesha ay doonayaan in looga jihaysto halkaa waa in halkaa la aadaa.
Wasiirka warfaafinta dowladda Puntland ayaa maamulka Hargeysa ugu baaqay in waddada keliya ee u furan ay tahay inay isaga baxaan gobolka Sool, ayna joojiyaan iskudayada ay ku doonayaan in bulshada ay ku kala qaybiyaan.
Isaaqna mid baan leeyahay. Isaaqa waxaynu nahay laba qabiil baynu nahay oo derisa. Hore weligeen wax umaynan wada yeelanin. Waxaa keliya ina mideeyey waxuu ahaa xorriyaddii 1960-kii oo Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliyeed aynu ku wada biiray baa ina mideysay oo keliya. Taasina 1991-kii bay burburtay. Weligeen hore wax umaynan wada yeelanin, haddana wax wada yeelan mayno, dibna uma wada yeelan doono. Ha ku daalina arrinta SSC, meel laga soo dabaali karo maanta mari mayso. Waxay maraysaa oo keliya mustaqbalkooda iyo aayahooda inay iyagu ka tashadaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland ayaa siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada SSC ee ku jira maamulada dalka ugu baaqay in rabitaanka shacabka ay ku shaqeeyaan.
Siyaasiyiinta Dhulbahante oo ama ha ku jiraan maamulada doonaan ha ku jireen, ama ha ku jireen ururaday doonaan ha ku jireen, mabaadi'day doonaan ha kala aabsanaayeen, ilaa federaal baa la jiray, ilaa meelo kalea la jiray, ururo hore oo maaragtay baa jiray oo maaragtay hore loo dhisay oo shaqayn waayey. Dhammaantood midnimada iraadatu shacab, shacabku waxay doonayaan ha mideeyo. Talada guddiga 33-a iyo odayaasha iyo isimada ay u fadhiistaan iyo dadka shacabku waxa ay doonayaan ha lagu wada shaqeeyo, dhammaan ha lagu shaqeeyo, si ay uga soo baxaan wixii dadku doonayeen ay u dhinteen ay uga soo baxaan.
Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, Maxamuud Caydiid Diriir, ayaa baaq u diray dowladda federaalka iyo beesha caalamka.
Dowladda federaalkana hal baan leeyahay. Dowladda federaalka waxaan leeyahay ha taageerto dadka shacabka ee gobollada SSC waxa ay doonayaan oo ah mustaqbalkooda inay ka tashadaan, xorriyad inay ku noolaadaan, Dhulkooda si ay doonayaan iyagu inay u maamushaan. Beesha caalamkana waxaan leeyahay, xasuuqa ka socda gobollada ACC, gaar ahaan magaalada caasimadda Laascaanood, indho dheer hawl ahaadeen dembiilayaasha sababay in dadka shacabka ee aan hubaysnayn ee mudaharaadaya in dhashiika lala dhaco. Waa in si degdega loo bilaabaa maxkamadahoodii. Waa in safarada caalamka laga mamnuuca inay u safraan, si xorriyada u safraan. Kii safrana waa in xabsi la dhigaa.